War deg deg ah. Ugu dambayn waxaa maanta la xaqiijiyey geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, ahaana hogaamiyihii xisbiga mucaaradka ee ODM, Raila Odinga. Raila Odinga maalmihii ugu dambeysayba hadalhayntiisu way taagnayd, dalka dibaddiisa ayuuna caafimaad ugu maqnaa. Warbaahinta gudaha ama dadka social mediaha is aada u isticmaala dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba waxay soo dhigayeen inuu geeriyooday, balse dhinaca dowladda iyo sidoo kaleeto waddankii uu ku sugnaaba xaqiiqo lagama haynin. Ugu dambayn maanta ayaa la shaaciyey. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa hogaamiyahan taariikhdiisoo kooban, xilalka uu soo qabtay, saamaynta uu Geeska Afrika ku lahaa, sida ay Soomaalida dalka Kenya ay u saameynayso ama saameynta ay ku yeelanayso siyaasiyiinta dalka Kenya oo lagu tiriyo inay boqolkiiba in ka badan 80 ay ahaayeen mucaarad ka tirsan xisbigiisa, saameynta guud ee Geeska Afrika iyo sida looga dareemayo geeridiisa Odinga, dadka ama qowmiyadda uu kasoo jeedo oo iyada naftirkeeda maanta ay uga dhigan tahay gabal madow iyo cidda ay markaasi leeyihiin way bedeli doontaa, xukuumadda Ruto iyo sida ay u wajahayso geerida Odinga, madaxweynaha dalka Kenya Ruto iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kaleba oo gaadhay qoyska halka uu ka degan yahay qoyskiisa magaalada Nairobi, baroordiiq ka socota magaalada Nairobi iyo sidoo kaleeto dadkoo isku soo baxay oo aad iyo aad uga murugaysan geerida Odinga ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, waxaa maanta la xaqiijiyey geerida hogaamiyihii ururka ama xisbiga mucaaradka ODM, horeyna uu usoo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Kenya 2008-dii ilaa 2013-kii. Intaas ayuu ra-iisul wasaare dalka Kenya u ahaa kadib markii ay si weyn isku qabteen madaxweynihii markaasi kusoo baxay kursiga. Dhedhexaadin ay reer galbeedka iyo sidoo kaleeto dowlado badan ay sameeyeen ayaana Odinga loogu dhiibay ra-iisul wasaare. Markaasoo keliya ayay Kenya soo yeelatay ra-iisul wasaare, isaga ayaana lagu qancinayay. Markii dambena systemkii caadiga ahaa ee dalka Kenya uu ku socday madaxweynihi ku-xigeen ayaa lagu sii socday. Odinga maalmihii ugu dambeeyeyba waxa uu ku maqnaa oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa caafimaad, arrimo caafimaad ayuu ku maqnaa. Wadnaha ayaa laga ataago oo wax ka xanuunsanaa, isbitaal ayuuna ku jiray dhowrkii asbuucii ugu dambeeyey. Social mediaha ayaa dhowr jeerba lagu baahiyey inuu geeriyooday, balse dowladda iyo sidoo kaleeto goobihii caafimaad ee uu ku sugnaaba xaqiiqo lagama hayno. Ugu dambeyn saaka ayaa baraha bulshada qabsatay geeridiisa, iyadoo ugu dambeynna dowladda Kenyana ay xaqiijisay, madaxda dalka Kenyana ay tacsi ugu tageen qoyska uu ka tegay Raila Odinga ama qoyskiisa ay markaasi tacsi ugu tageen. Waxaa dhinaca kaleeto kasoo tacsiiyey mas-uuliyiin fara badan oo ay ka mid yihiin prime ministerka dalka Hindiya, madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madax badan oo markaasi caalamka ayaa kasoo tacsiyeeyey oo arrintaasi waxa weye geerida ku timid Odinga ka hadlay. Waxaa dhanka kaleeto magaalada Nairobi ka socda baroordiiq aad u xoogan ayaa ka socota. Waxay leeyihiin shacabku gabal madow baa noo dhacay, hoog baa noo galay, baabaa hadduu naga tegay ayaa le. Inta badan dibadbaxyada amaba dadka soo baxay markaasi baroordiiqda wada waxay ay ka socdaan dhinacan Langata oo waktigiisa inta badan Raila uu ku noolaa. Waa meelaha dadka taageera ay ugu badan yihiin Nairobi markii la yidhahda ay degan yihiin, ama familigiisa qoyskiisa ayaa degan baa la leeyahay. Marka xabaalaha ama qubuuraha Langata iyo aagaas iyo wixii xaafadahan Kibera iyo dhinacan townka wixii soo xiga ayay aad u degan yihiin. Waxaa leeyahay marka dad aad u tiro badan baa isu soo baxo, waxay leeyihiin gabal madow baa noo dhacay, hoog baa noo galay, baabaa hadduu naga tegay ayay leeyihiin. Raila waa nin siyaasi ah oo weliba Kenya waxaa laleeyahay siyaasadeeda iyo sidoo kaleeto istaraatiijiyadda ay ku shaqaysaba qeybta ugu weyn ayuu kasoo qaatay. Waa nin wakti badan geliyey siyaasadda dalka Kenya. Waxaa leeyahay sharciyada iyo sidoo kaleeto dukumentiyada inta badan iyo hanaanka loo shaqeeyaba qaybo badan ee casriga weliba qaybo badan oo ka mid ah isaga ayaa maskaxdeeda lahaa. Nin aqoon-yahana oo aad iyo aad u maskax badan ayuu ahaa Raila, sida mas-uuliyiintu inta badan ay tilmaamayaan. 80 jir buu ahaa, waktigiisana siyaasad un geliyey, intii badnayd siyaasad ayuu kusoo jiray. Raila Odinga.
Ugu dambeyn waa geeriyooday. Arrimaha marka la isweydiin baa waxay tahay, saameyn intee dhan bay Kenyaanka ku yeelanayaan, hadday noqoto Soomaalida, hadday noqoto Kenyada kaleeto, weliba siyaasiyiinta sidee ayay u saameyn kartaa, ayayse si toosa u saameynaysaa baa laleeyahay. Dadka lasoo qaadanayo ee warbaahintu ay soo qaadanayso waxaa ka mid a dhinaca Soomaalida markaan eegno, Maxamed Juneed baa ka mid a oo Soomaali ah. Gacantii midig ee Raila ayuu ahaa. Raila ayaa ka dhigtay gacantiisa midig. Ninka ugu dhow Soomaali iska daaya, Kenyaanka dhan ninka ugu dhow ninkaasu ahaa, ay aad iskugu dhow yihiin. Waxaa leeyahay marka Maxamed Juneed aasa siyaasad ahaan saameyn xooggan bay ku keenaysaa, sababtoo ah markii dowlad ay soo gasho oo Raila wuu dhici jiray weligiiba uu dhaco, siyaasiyiinta Soomaalida ee markaa isagu uu gacanta soo qabsan jiray ee uu gorgortanka kula geli jiray xukuumadda soo gasho si markaa waxooda banaanka loogu dhigo, Maxamed Juneed baa ka mid ah. Marka Juneed ayay aada u saameynaysaa. Rag badan oo kaleetaa jiray, laakiin inta badan xukuumadda Ruto markay soo gashay waxay coalition la samaysteen oo markaas ay waxa weeye ay ku biireen xukuumadda Ruto, laakiin ninkan weli banaanka ayuu taagan yahay oo Raila gacantiisa midig ayuu weli ahaa. Waxaa kaleeto iyadana ay saameyn badan ku keeni doontaa qowmiyadda Jalwada oo Raila uu ka soo jeedo, in badanna uu dooday, dadka uu isku horwadayna ay ahayd dibadbaxyada inta badan dhigahayay dalka Kenya. Markii la joogo, markii systemka guud laga soo tago, qowmiyad walba nin hogaamiye oo isku horwaday leedahay. Qowmiyadda marka Jalwada ninka koowaad, labaad, saddexaad, afraad ba hadduusan sii gelaynin Raila Odinga buu ahaa, isagoo duqa soo dhacay 10 jeer ka badan. Intaa uu soo dhacayay kolbaba waxa weye laga guulaysanayey, waa la iga shubtay dhahayay, dagaalamayey, mudaharaadayey, dibadbaxayey, haddanana weli isagii bay isku horwadeen. Marka iyagu marka waxay u tahay maalin ka duwan maalmaha ayay u tahay. Weliba waxay ka murugaysan yihiin geeridu, dee qof walba wuu dhimanaya, waxay aada uga murugaysan yihiin qofkii u bedeli lahaa ee booska u geli lahaa. Waxay leeyihiin kuwan jooga waxay bedelayaan ma jireen, Jalwo waa u dhammaatay, Jalwo siyaasad waa uga dhammaatay bay iyagu leeyihiin, oo annaga siyaasad waa nooga dhamaatay bay leeyihiin. Si kastoy noqotoba, madaxda dalka Kenya way booqdeen, si deg degay oo ugu tageen qoyskii uu ka baxay Raila Odinga. Madaxweyne Ruto baa hogaaminayay. Dhinaca baarlamaanka naftirkooda 8 saac iyo bar ama labada maalinimo iyo bar ayay ballansan yihiin in markaasi afhayeenka baarlamaanka uu ka hadlo oo uu ogeysiiyo xaaladda Raila iyo sida laga yeelayo. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana socda diyaar garowga iyo sidoo kaleeto sidii aas weyn loogu samayn lahaa, aas qaran loogu samayn lahaa Raila Odinga, marxuum Raila Odinga. Si kastoy noqotaba, ninkaas waa ku daayey, Raila Odinga waa ku daayey. Xanuun wadnaha ku dhacay, tiisina waa gashay isbitaal, waxaa weeye dhaqaale uma waayin, laakiin haddee naf yaa joojin kara? Naf ma la joojin karaa? Naf lama joojin karo. Raila Odinga waxaa lagu tiriyaa dadka ugu hantida badan dalka Kenya ee siyaasiyiinta lagu tiriyaa. Iyadoo sidaa ay tahay haddanana Raila Odinga istaalka ugu qaalisanaa waa tegey, caafimaadkiisa waa la tacaalay, laakiin naf yaa joojin kara? Waa geeriyooday. Saamaynta dalka marka la eego, waxaa ka baxay siyaasi ruugcadaa'a Geeska Afrika oo dhan saamayn badan ku leh, dalka Kenyana ay tabi doonaan baa ka baxay, dhanka mucaaradada iyo dhanka muxaafidka. Muxaafidku wuxuu ku shaqeeyaa, mucaaradku ku shaqeeyaa. Markuu mucaaradku xaggan ka soo galo, xaggan ka soo galo, oo waxyaabaha waxa weeye ay markaa madmadow ku jira banaanka keeno, aqoon dad aqoon lena ay yihiin, mucaaradku ay yihiin, dee waxa weye muxaafidku waxbay qabanayaan, xukuumaddu waxbay qaban. Marka nin waxaa baxay geesiya oo aqoon badan oo waxa weeye weliba maskax badan ayaa ka baxay. Maskaxdii dalka Kenya ayuu ka mid ahaa baa leeyahay, sida ay markaasi qorayaan siyaasiyiinta politicianska warbaahinta la hadlay. Ninkaasaa marka barka baxay. Waynu eegi doonaa baroordiiqda ka socoto dalka Kenya iyo sidoo kaleeto Soomaalida naftirkeeda ama siyaasiyiinta Soomaalidu tallaabada ay qaadaan, sida ay uga falceliyaan iyo weliba positionka ay ka ciyaaraan baroordiiqdiisa iyo aaskiisaba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.